Xasan Cali Khayre oo ka walaacsan hal arrin, Turkiga oo hakiyey kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya, Maraykanka oo beeniyey hadal ka soo yaray Ilhaan Cumar, tigtogley loo raadinayo dalkugalka Maraykanka iyo waddamada Yurub, Muungaab oo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaa warkeenna ku maqli doontaan ee soo dhowaada, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag u dhaliilay jihada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wado arrimaha doorashooyinka, isagoo ka digay halista fidhaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo dalka soo wajihi karta bilaha soo socda. Khayre ayaa si xisaabaysan u tilmaamay in 3 sano iyo 7 bilood laga joogo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, halka 5 bilood keliya ay u waarsan tahay muddada dastuuriga ah uu haysta madaxweynaha. Wuxuu intaasi ku daray in baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u waarsan tahay muddo 4 bilood ah, taasoo muujinaysa, sida uu sheegay, in dalka uu ku jiro waqti xasaasi ah oo ay u baahan tahay heshiis deg deg ah oo dhanka doorashada ah. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay laaleen dastuurkii iyaga lagu doortay, islamarkaasna ay ku dhaqaaqeen qorshayaal doorasho oo aysan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn, taasoo ka turjumaysa dana gaar ah. Waxa uu sheegay in weli uusan jirin is-afgarad qaran oo ku saabsan waqtiga, nooca iyo hanaanka doorashada, inkastoo ay dhammaanayso muddada sharciga ah ee hay-adaha dowladda. Khayre ayaa qorshaha dowladda ee doorashooyinka ku tilmaamay doorasho dhalanteed ah oo si khasab ah looga wado magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dadweynaha lagu diiwaangelinayo qaab cabsi iyo qafaal iyo qori caaradiis ah. Wuxuuna intaasi ku daray in hadda la baadigoobayo dadkii sida qasabka ah lagu diiwaangeliyey doorashadaas, islamarkaasna jaamacadaha dalka lagu cadaadinayo in xarumahooda lagu qabto hannaan doorasho aysan raalli ka ahayn. Inkasta uu qiray in doorasho qof iyo cod ah ay tahay hiigsi qaran iyo xuquuq dastuuri ah, haddana Khayre waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda dalka ka jirta aysan hadda suurtagal ka dhigaynin la qabto doorasho noocaas ah. Wuxuu sheegay in waqtiga yar ee ka haray muddada dowladda, maqnaanshaha heshiis siyaasadeed, sharciyad la-aanta guddiyada doorashada iyo amni darrada ka jirta deegaano badan oo dalka ah aysan suuragal ka dhigaynin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale Khayre waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay ku guuldareysatay diyaarinta shuruudaha howlaha asaasiga u ah doorasho hufan. Ugu dambeyntii, Khayre ayaa guddiga doorashooyinka ku tilmaamay mid lagu dhisay hannaan aan sax ahayn, islamarkaasna ay soo xusheen madaxda dowladda si ay ugu fuliyaan doorashooyinka iyagu ay rabaan. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa xalay Muqdisho ku qabtay xafladda uu ugu dabaaldegayey sanad guuradiisii koowaad tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, wuxuuna ka hadlay arrin ku aadan dhallinyarada tigtogleyda qaarkood oo ku sugnaa munaasabadda. Agaasimaha ayaa sheegay in dhowr safaaradood ay kala hadleen in dhallinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho la siiyo fiisaha dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga si ay barnaamijya uga soo diyaariyaan, kadibna ay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Safaaradaha waxaan kala hadalnay in gabdhaha iyo wiilasha tigtogleyda ah ay siiyaan fiisaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka si ay halkaasi barnaamijya uga soo duubaan, ayuu yidhi Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo xalay munaasabadaasi ka hadlayay. Sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka waxqabadka ee sanadka 2025, iyadoo halkudhigga uu ahaa Secure Borders, Safe Somalia, xakamaynta xuduudaheenna iyo ilaalinta dadkeenna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ragga Kismaayo ku sugan. Muungaab ayaa doorasho diid ku tilmaamay xubnaha isugu tegay magaalada Kismaayo ee ka shiraya xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Wuxuu yidhi: "Niman ayaa waxay rabaan inay Xamar ka dhigaan Kismaayo oo kale. Ka nin oday ah oo dhowr bilood ka hor halkan uga cararay doorasho diid ayay ku leeyihiin waxaan ka raadinaynaa ama aan kala hadlaynaa sidii dalka doorasho looga qaban lahaa." Waxa uu kale uu sii raaciyey: "Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninka aad kabaha ka tolanayso waxaa la fiiriyaa kabihiisa. Axmed Madoobe dhowr bilood ka hor ayuu Muqdisho uga cararay doorasho qof iyo cod ah iyo in Soomaaliya loo jiheeyo nidaam doorasho oo dadku ay raalli ka yihiin." Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mucaaradka looga baahan yahay inay tagaan goobaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ayna ku kalsoonaadaan shacabkooda, sida uu hadalka u dhigay. "Doorasho Xamar ayay taallaa oo ay ka socotaa, intaasoo sane ayaan ugu baaqaynay inay qaataan kaalintooda, ururadoodana ay diiwaangeliyaan, tartanka dhinacoodana ay ka galaan." Ugu dambeyn wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: haddii shalay xalka Soomaaliya laga raadinayay ama laga jirinayay, siduu hadalka u dhigay, Garowe 1 iyo Garowe 2 ama Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2, Soomaaliya maanta way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, cid u celin kartaana ma jirto, ayuu Muungaab hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Maraykanka ayaa beeniyey hadal dhowaan kasoo yaray Ilhaan Cumar oo ahaa in wiilkeeda ay istaajiyeen ama ay qabteen ciidamada ICE, islamarkaasna ay weydiiyeen aqoonsigiisa. Been bay sheegaysaa, ayay yidhaahdeen qoliyaha DHS ee Maraykanka u qaabilsan amniga gudaha.
Sidoo kale DHS waxay eedeynta Ilhaan Cumar ku tilmaameen inay ku doonayso inay ku sumcad disho hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE, islamarkaana hadalkeedu uu yahay suuqgeyn siyaasadeed, sida ay hadalka u dhigeen. Ilhaan waxay sheegtay in wiilkeeda la weydiiyey inuu muujiyo dhalashadiisa Maraykanka. Hadalkan ayay Ilhaan Cumar ka sheegtay telefishinka CBS oo ah telefishin maxalli ah. Weli waxaa jirta cabsi ay dareemayaan dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota kadib weerarkii afka ahaa ee Trump uu ku qaaday Soomaalida 3 toddobaad ka hor, islamarkaasna uu ku tilmaamay qashin ay tahay in Maraykanka laga saaro oo ay dalkooda ku laabtaan. Dowladda Turkiga oo ah saaxiib soo jireen oo garab taagan Soomaaliya dhanka horumarka iyo amniga ayaa markan dib u dhigtay lacagtii ay ku kabi jirtay miisaaniyadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Cismaan Cige oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday inaysan weli soo dhicin lacagtii sanadlaha ahayd ee Turkiga ugu talagalay inuu ku kabo sanad maaliyadeedkan, taasoo lagu qiyaasay lacag dhan 30 milyan oo dollar. Turkiga wuxuu ahaa dal si joogto ah noo taageera dhanka miisaaniyadda sanadihii lasoo dhaafay, balse sanadkan taageeradiisii 30-ka milyan ahayd dib ayay u dhacday, lamana soo shubin wakhtigii loogu talagalay, ayuu yidhi Wasiir Biixi. Dib u dhacan ayaa dhaliyey su'aalo badan oo ku aadan sababta keentay in Turkigu hakiyo taageeradiisa, maadaama uu yahay dal taariikh dheer ku leh garab istaagga barnaamijyada horumarinta, amniga iyo gargaarka bani-aadamnimo ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ma uusan bixinin faahfaahin intaasi ka dheer oo ku saabsan sababta dhabta ah ee ka dambeysa arrintan, balse waxa uu tilmaamay inay xaaladda si dhow ula socdaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay la xiriirto oo keliya dib u dhac, ayna filayaan in lacagtaasi ay timaado bilowga sanadka 2026. Wax walaac ah oo aan ka qabno dhanka Ankara ma jirto. Arrintan waa dib u dhac oo keliya, mana jirto sabab aan uga walaacno. Waxaan filaynaa inay lacagta timaado horraanta sanadka 2026, insha Allah, ayuu yidhi ilwareedkan. Xilli ay arrintani jirto, dowladda Soomaaliya ayaa culayska saaraysa kaalmooyinka kaga yimaada saaxiibada kale ee caalamiga ah sida Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo huwan ah, si loo sii wado adeegyada muhiimka ah ee dalka loona maareeyo howlaha maaliyadeed ee xukuumadda. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli miisaaniyadda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kor u dhaafaysa 1 bilyan ay weli hortaalla baarlamaanka, iyadoo ansixinteedu ay wajahday dib u dhac ka dhashay doodda iyo ismariwaaga u dhexeeya xildhibaanada, taasoo sii cakiraysa xaaladda dhaqaale ee dalka. Falanqeeyayaasha dhaqaalaha ayaa aaminsan in tallaabadan Turkiga ay culays hor leh ku noqon doonto nidaamka maaliyadeed ee dalka, taasoo awalba la daalaadhacaysay caqabado ka jira heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ayaa ah astaan aan weli laga gudbin oo curyaamisay madax banaanida maaliyadeed ee Soomaaliya. Hakadka ku yimid kaalmada Turkiga ayaa daha ka rogaysa sida dowladda Soomaaliya ay weli ugu nugushahay isbedelada ku yimaada ballanqaadyada dibadda, taasoo saameyn toos ah ku yeelan karta bixinta mushaaraadka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa weli saaxiib istaraatiiji u ah dowladda Soomaaliya oo door weyn ku leh dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo mashaariicda gargaarka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii maanta. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo saarto. Mahadsanid, daawade.